Kama keeni kartida intaas lagu hayaa. Maxaad haysaa ood la joogtaa masaajidka? Markaasi dadkii saa u dhagaysanaya waa hogan yihiin. Wallaahi baanan iyo billahi inta ku imaadaan intaa in la ku weydiiyan, intaa in la naagta ku weydiin lahayd inaanan ahayn. Waa ordahaya, waa hiiganya. Ha, dalka waxa waaye waa la wada leeyahay. Dalka waxa waa dil dadka la wada leeyahay. Waay aad cagaf cagafka u gelaysa dalka? Waay aad qabuuraha eelu qubuurka aad u gadgadanaysa? Waay maytida aad u fogaysay haddii dalka la wada leeyahay? Waay aad suuqyada iyo hantida u gubtay haddii dalka la wada leeyahay? War dalku lama lihin, lamana yeelan karo. Caawaad Dhuusamareeb waxaad ugu shiraysaa, Hawiye ahaan ugu shiraysaan, dowladdana waa la wada leeyahay, ad iga iibinaysaan. Ha, Somaliland waa in la kala tuuraa, Borama loo kala tuuraa, ha, kuwaan kala artigan waa in la isku diraa, mahan iyo mahan waa in la isku diraa. Maxaad ka shaqaynaysaa adoo 70 jira? Maxaan kaa qoraa? Ogaadeen iyo Mareexaanka waa la isku dhifaa, mahan maamul goboleedaa laga samaynaa. Maamul goboleed aan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan jirin baad ummadda islaameed waxaad rabtaa inaad iska horkeentid. Qabyaalad baa waryaa kugu duugan. Diidayna qabyaalad, qaran iyo qabyaaladuna meel ma wada galaa. Waryaa, caawa gal muranta aad dhex fadhidida, aad dhex joogtid, hal Dhuusamareeb keliya ka dhisan. Haye, xaggee kaloo dhisan? Dalka dhan adikaa wada Shabaab oo haysta. Hubkii caawa wadanku uulaa dowladdu ay lahayd. War caawa wiilka buuraha ka dagaalamaya hubkuu Xasan caalamka uu keenay oo yaallo ku jiray, sow inuu wax ka siiya lama rab inuu geeyo. Baasaboorkii baad waryaa u diiday. Markaasaa wiilka Itoobiyaanka baasaboor uu dhibay ay ku dhoofaan wiilashayada dhaawaca. Huu dowladnimada marka aan idinla leena saa inta meel istaagan ay kuleeyahay dal xoreeya, dalkii xoreeya, Xamar nabad waa Xamaraad moodaa. Dalka dhanba Xamar inuu yahay moodaan. Dhilla kuuriga isku wada yimid oo dhilooyinka abraha ah, Xamar keliyaad moodaa inay dowladnimadu ay tahay. Caawa caalamka wadanka dhan oo intaa leeg maxal Xamaraha oo laydinla noolaa waayey, oo koobka biyaha laydinla cabi waayey, oo ummad islaam inaad ku maqantihiin ma ogi dan kale aad keeni weyseen. Qarankii baa la idin dhiba, waana wadi weyseen. Caawa Hawiye waxaa loogu shirayaa, ii sheeg, Dhuusamareeb. Dowlad baa noqonaysaan marka. Anna dowladnimo shaatigeeda inta ii gashataan oo calankan la ii gashto, aa habartii halkaan ka tagto homelesska ayadoo anigu aan soo arkay foolxumadeeda iyo labisxumadeeda, aa inta meel loo dhibay waxay leedahay Xasan dal xoreeya waaye, dal xoreeya waaye, ina adeerkay waaye. Ina adeerkaa naayaa xambaaro. Ina adeerkaa caqli lama joogo, adna caqli lama joogtid, adna caqli naayaa lama joogtid. Ina adeerkaana waa tanag rawrawle, rawrawdaa ka saacad ah. Markaasuu anaga wuxuu namoodaa injection inuu inta nagu dhifto. War ma sixirinin, ma sixirinin. Waryaa annaga qabyaalada xunoo kaa uraysana. Waryaa anugu gal muranta aad joogtid iyo meesha aad la joogtid dad baa ii wada jooga. Daaradhe sanadkan ayagaa sii orda. Xaa la samayha? Maxaa la samaynayaa? Qasban annagaa teendhada lagu tegaya. Ninka soo baxayana waa Siciid Ayeeyo. Guri allaale iyo gurigaad qaadateen ee mooryaannimo aad ku qaadateen, hanti qaran ee la wada leeyaana bartoodii baa lagu soo celinaya, bartoodii. Adawayse hadaad diidaanna caasimadaa la wareejinaya, waa lidinkaga kala dhaqaaqaya. Qashin fooqal qashina baa tihiin oon dowladnimo haykalkeed garanaynin oo nidaam garanaynin. Laba nin oo ilmo adeera isku jawaabaya. Shala maxay ahay Faqi madax kale? Shala muxuu ka ahaa Galmudug? Wiilashayda markay Shabaab la dagaalamayeen ninka Shabaab hubka u geynayuu ahaa. Shalay Puntland ninkii usii ordaya hubka ka soo qaadanaya asagoo ahaa. Maalinna wuxuu la joog wasiirka amniga asagoo ah. Maalinna wuxuu aadaya kuwii Sunna Wal Jameeca maaliyan, odayaashii subaglayaalu ag fadhiyey, dufanlayaal buu ag fadhiyey, asagoo wasiirka amniga lagu magacaabaya, hubkana Shabaabka u geynaya. Markaan anigu la dagaalamaya saako marka wuxuu leeyahay dowladda qofkii yidhaa waa loo tagayaa, waa laga hortagaya. Ina adeerkiis iyo isagaa isku jawaabaya. Aniga inteen jooga kam shuufnaa u yiri maraakiib macaadallahi wuri waxaa laga soo amrayaa Dhuusamareeb. Waryaa u jawaab, le u jawaab. Asiga leeyahay yuhuud maatiina ka dhacaysa. Yuhuud maatiin maxaa ahaydeen marka? Shalay dowladnimadiisu adinkeeda kamaanaan hayn weyn. Jirac iyo jareer saan u dhanna aan wada rabnay. Kii meesha jooga doqonka ahaa, heer iyo ceer iyo xume, sow annaga adinka idinkama anaan reebi weynin. Saaka marka maxaan idinka qoraa? Maxaan idinka qoraa saakay? Ilma adeer baad wadatiin, anaa idin leh. Cid idinla noolaan karta caawa oo koobiya idinla cabi kartana kuma jirto. Niman raysal wasaarayaal soo maraa saaka wada cabaaday. War ma shalaa fayoobaydeen oo saakaad waalantiin mase shalaad waalaydeen? Wardaaya dalka, wardaaya dalka, halkaa ku booda, halkaan ku booda, halkaa ciidanka baaba ayuu ku baaba'ay, dalka baaba ayuu ku baaba'ay. Kuwa la iska horkeenaya maalin walba la dilayo yaa loo raacanayaa?
Yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Wiilasha baaba'aya yaa qaadanaya responsibilitykeeda? Caawa cadow lama dagaalamayaan, mid walba midka kalea lagu soo celinaya inuu asaga isdilo. Xasanna waagu yimidaan idin iri, dowlad aad macaashtaan iska daaya, hadduusan qaacidi ka karin oo ciidan uusan baabin kab aniga wax igu siiyey. Habeenkuu Xasan yimid baan idin sheegay. Caawana Dhuusamareebuu qabiil la fadhiyaa. Ha Puntland, Puntland he Cali Xoosh, odaga xunoo kintirka ahaayo xanyaha kubaafka weynaayo joogay, ii sheeg, wasiirka arrimaha gudaha miyuu ahaa? Ay waxaa leeyahay asagaa loo diray he, ina diyaanaa loo diray. Haddaan he jagada waa laga qaada, kuwa kalea loo dhiibaa, Daarood kaloo carcartiyaa loo dhiibaa. Caawaa la idinkugu shirayaa, caawuu ku shiraya ilaa xalay. Iyo Puntland in la baabi'iyo waaye, asagu baabi'is ma ahane, waddan nabad ah ma arki karo. Laakiin Puntland ma baaba'ays, wallaahi oo bilaahi inuu Ilaahay baabi'iyo mogiye. Aadana ban inta fariistaan ku Dhuusamareeb fariistay inuusan waxba ka bedelin. Waxaad jealous ka tihiin anu waan garanayaa, Saciid Cabdullaahi Dari baad jealous ka wadatiin iyo Puntland isku tashiga isku tashatay, haykal dowladnimo bay buuxisay, salkana u saaran tahay. Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo bilaahi inay go'do intaasaa wallaahi ka xigta oo bilaahi. Caalamkuna waa rabaa laydinla noolaa waa dameer farow baa tiin, laydinla noolaa waa habartii miyaa suuqa maraysa markaasay inta dircasaa ugu dhegtay annaga nagu dhaga hadle huu dalkee wada leedahay. Haddii lee dalka caawa Puntland la yirahdo, kulligiin sabar baa idinku kacaya. Ha ha, waxa waaye, ha ha ha, dalka soo ku yahay. War aan kula noolaado, kulama noolaan kara, aan kaa tago waa kugu dhegaya, maganad baan ku ahaanaya. Masayr fool xun baa idin galay. Naagaha jaqafya la siiyaa markay masayra, laakiin nin ninka masayray cid garan karta male wax la siiyo. Waxaad ka masayrtaana Siciidani baad wada baaba'aysa. Hay, Axmed Madoobaa lagu duulaa, waa la keena. Maxaa u keenaya markaa keenaysa? Axmed Madoobe dalku wax ku leeyahay, dalku wax ku leeyahay Axmed Madoobe. Anu dadka sidayda siyaasadan isku ceyrsanaa, qof shisheeye iyo markuu soo galo iyo qofka sokeeye markuu soo galana, kan sokeeye si kasta haddaan isku necebnahay waan raacaya. Axmed Madoobe intaasoo sanaan waxaan lahaa war dalka iyo dadka, war dalka iyo dadka. Laakiin caawa adigoo Masaari wadid iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa dhiiggayga, isagaana fadhiyaya. Xasan maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma waxaad mooday, waxaad mooday odagaan maskiinkaa Sabaraako oo caawa aakhira iyo adduun midu jooga aan la arag. Caawa dalkii shalay quruxda badnaayo loo dhiibay maaragteen adigu Etoobiyaan bisaa difaac ku jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, Koonfur Galbeed oo dhacaawi saasay u haawanaysaa. 2 habeen inuusan Sambaraaka uusan Koonfur Galbeed seexan karin 2 habeen. Waa cararaya, waa jaraya. Hadda Dhuusa Maree markuu kasoo noqdana wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa he la igu dhegayo, caalamkii ah igu dhegan. Xasan caalamka iyo shaqsiga Soomaaligaana caalamku ka baqa. Sirtay ka hayaana waa sirta lalahay kaniisaduhu u geli jiray. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa fadhiisa hadduu yidhahdo ninka xiirano labada lugood buu isku waa dhiidhiibsanaya, sidii gabar yaroo hadeer la guduusaa u dhiidhiibsanaya. Haddii aan anagu nidhaano war waa sida kada hee, waxa waaye he dowladnimadiyaa lagu cayaaraa hetay he, waxa waaye dalku waa socdaa hetay he, uu kuleeyahay. Adaa u jeedid buu rabaa beer inuu ku laqsiiyo. Adaa u jeedid buu kuleeyahay ha beentaan laq dam isku sii. Waxaa igu cusuur labada naagood, labada gabdhood ka guursada beenaalaba. Haddaabaad u jeedda asagoo 70 jir inuu beenta qurquranaya, waxaa siduu laba naagood ku guursaday? Waa anaa isweydiiya. Xalana ama caawa haddii looga yeero stop Xasan, haddii la yidhaha hayehe walaalkay, haye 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 ule, gabar la gudo isku aruurto, waxaad moodaa naag umula oo la yidhi labada lugood isku dhawaysaad moodaa. Soomaali ma u yimid, lugna wuxuu geynayaa Raas Caseer, lugna wuxuu geynayaa Raaskabood. Hooyuusan ka xishoonayn, aabbuusan ka xishoonayn, wiil dhallinyaraa uusan ka xishoonayn. Waa Shabaab gafuura dub. Ninka maalgeliya waa Xasan Mooryaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Caawa abri laamiga kuu taagnaa carar habartee hadasho dambe ay dhalay baan haddana afkayda kaga wada kaadin. Naaga naagahaabana caydooda keeni karaaba. Car habar Xamar inta saa u wareegtaan kor laba lugood isdaba dhigta. Car caawi kadib annagaa noo soo marisa message. Xasan tog weeyo mooryaan ah oo qaa'inul wadan ah oo Shabaab ah oo Masaari lacag inta ka qaatay raba inuu dalka keeno. Abey Axmedna caawa waa ogyahay.
Wallaahi baan gobolka Gada kuwa joogow, haddaad cirka u oloshaan inaan maamul goboleed laga dhisay dhidhidh. Waa hooggiina wuxuu caawa la fadhiyo, meesha uu la fadhiyo waa hooggii, hoogga ummad, hooggiinu ka shaqaynay. Durusa wax u ogolayn, Daarood buusan wax u ogolayn, Raxan Weyn buusan waxba u ogolayn, beesha reer Xamar buusan wax u ogolayn, beesha Jareer Weynuusan waxba u ogolayn. Aryaa unukaa noolaahaynaa dayhe uu kuleeyahay dalkan hee, waxaan rabnaa boqortooyo camal in la isku dhiibaa la rabaa hee dayhe ya in la isku dhiibaa la rabaa. Ha nin Daaroodka haddaan ay u gudubto dadkay waa baraarugeen, kursiga heli mayno, Habar Gidirey hal ninaa iska soo soocaysan, Hawiye haddaan nahay annagana waa idin raac. Waa nin weyn oo lagu yidhi mas-uuliyad baa loo dhiibay. Daarood laba labaa la ysugu diraa, usugaa la ysku diraa. Daarood ganacsadayaashooda, tuugooyinkooda caawaa wada fadhiya. Hal nin oo war waxaan ka daa sida waa wada leenahay dalka oranaya kuma jiro. Ha Shabaabaa lala dagaalamaa, ma ogtihiin ciidanku inuu soo asagaana Shabaab ah? Afkuu ku cunay buu kugu weydiinayaa Xasan. Nacdal baa kugu taal Xasan Beenaano, dayus foqal dayus anaa qure. Bal habartii iga kaa celinayd bannaanka usoo saar. Beenaanaa tahay, qabuuraha kuwii ku jira kaa ashahaatay, kuwa nool intay iska daysid. Xasan Muqalas caalamkana meel uu Xasan caawa aadi kara kuma jirto. Caalamka dhanna hadduu isku keeno dowlad uu caawa u duuli kara Xasan lama arko. Shabaab baa meel walba u taalla iyo Muqalas. 100 qofood u dida aryaa beesada ka gurbiye. Ha hebel 30 ha laga qaada, waxba ma haysta, madax ma haysta miyaa? Ha 25 ka soo qaada Muqalas. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Wallaahi Xasan iyo wiilka caawa Etoobiya jeega Abiy Axmed ah, Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo dalka haddii loo naxaliila, wallaahi Abiy Axmed baa kaga dhow, oo bilaahi Abiy Axmed baa kaga dhow. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Abay baa kaga dhow iyo Xasan. War ninka aniga caawa wiilashayda buuraha Gaalgalay ka dagaalamayeen, ninka diyaarad inta ku qaado gurigiisa la geeya ee laga daaweynaya Abiy Axmed baa laga arkaa. Kii aniga la ilaa calankii iyo ciidda kuu sidaana waa ii diiday. Asay abar inta laamiga soo martay kulada indhaha ka dhacanee dal xoreeya mani wax laga sheegay indhaha ka dhaca waa ina adeerkeed. Gabar kale ma hadlin, gabar Raxweyn caawa hadli mayso, laamiga ma marayso, gabar Direedna ma marayso, gabar Daaroodina ma marayso. Ayagii socday xataa biyo kuma barxayaan. Baasha waa la idinku fahma, xataa biyo kuma barxaya. Hee dal xoreeya waay 9 saac habeenima la wareego haya day. Hee anaga tahay messageka annagay noo diraysa, especially anay ii dirayeen. Maxaa yaalla Xamar? Xamar maxaa yaalla? Dhilakuuni baa taagan. Maxaa yaalla Xamar? Ilmaha yararka, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka caanka xataa kulligood waa wada qaniisyaal yidhahdaa iyo dhilo iyo lasbiyaan, xataa diinta Kiristanka wada haystaanaa yidhahda. Maxaa yaalla Xamar? Maxaa yaalla Xamar? Asay kolaada dal xoreeya waaya dayhe, Xamar nabad waaya dayhe, intay naaska kalkasha Xamar asagii istusaysaa. Ha waa u jawaabee dayhe, dadka waa u jawaabee, anigaa u jawaabee dayhe, ha waa u jawaabay kuleeda. Haddaa fiirisid waxaad isleedahay maa naagtaadu yay la hadlaysaa saa markaad u eegtid. Ha dal xoreeye nabad waaye, 9 saac habeenimo waaye, dalku nabad waaye, unuku nabad waaye, ina adeerkeen waaye, Xasan walaalkeen waaye, annagu madaxweyneheen yahay, indhaha ka dhacaan wixii neceb. Ayada unbaa isku jawaabaysa. Suu marka aniga madaxweyne iigu yahay, sidee gabadha caawa Jubbaland joogta looga dhaadhicin karaa habartaa halkaa laamiga labada naasoodoo kala dheer lulaysa iyo gabadha Puntland joogta iyo tan caawa meel kasta joogta see looga dhaadhicin karaa Xasana adiga madaxweyne kuu ah? Waxa sharaf dilaya ma yaqaano, ilaan asagoo waa ayagoo miiran halkaasaa cimaamad dhanla u saaraa jirta. Ilaahay risiqu marbuu kugu ciqaabaa, waa lagugu eegaya risiqa lagu siinaya, balsaad u maamuli lahayd. Asagoo macawis dhan la wato, macawis yaro qooro soofaysana u xiranto, irka dhuganayo, tusbax yar cada yarna saa ula ordaayo. Ma ku aragteen Xasan meelaha isagoo wareegaya saasna cimaamada ugu saarantaa, saa inta garabka saa ugu dhajiyo, jandham jandham leh? Ilaahay madaxweyne ka dhiga xagla qaroof cardhuusaha kaa daayaan ilaa habrihii aawo ilaa habrihii nabad waaye, nabad waaye ay kuleedahay laamiga inta saa isku kala jiido. Wallaahi oo bilaahi waa yaaba. Waxaan is iri naa wuxuu Naa wuxuu miyaysan xishoon, damiir xumaa? Galmudug galmuranuu tagaya, markaasaa daanga iyo adduunyaa loo diyaarinaya, dadkaa la qasbayaa soo baxa laleeyahay. Halkaana cagaf baa laga gelinaya. Taariikhdii Siyaad Barre waa la baaba'ahay dahe, guryahan dadaa laga xoogo dahe. Xamar ma joogin, ma haddaa ayuu taagnaa. Allah asuu Xamar yimi, jaamacadaan bardhay, brofesoraan ahay. Nacalla aqoontiinaba ku taal hadday noocaas tahay. Ku kalaa soo boodaa, warqad la haadaya. Aniga dadku ma caafimaaday? Aniga dadku igu leeyihiin nuguma le caafimaad haye kow, iskool iguma leh, laami inaan u dhisa iguma leh. Seed canshuur ku guraysaa marka hadaysan kugu lahayn? Waxaasaa lagu leey waa wasiiro. Mid waa soo istaagaya, aryaa yuhuud maa tihiinaa ka dhacaysa. Haddaad mar dambe hadashaan yuhuud maa tihiin, already waa lagu amrayaa. Shalana ayagaa taagnaa laamiyada, meel laga maran lala ah firinba inta qaata firig, aryaa ma yuhuudaa tihiin? Yuhuud maa tihiin? Yuhuud maa tihiin? Array naga deeya xabadda. Waa waxaan ina Farmaajo ku nacay, wallaahi oo bilaahi. Haddaan maalintaas aniga madaxweyne aan laha, gebigood inta soo qabtaan xabsi ku tuur laha. Xamar oo dhan ha oolasho ma ahane, qaaca ugu sarreeyana ha ka kaco. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Maalintii yuhuud maatiin albaabada ay la taagnaayeen, meelaha taagtaagnaayeen macal Xasan shiiqooda, wallaahi inta soo qabtaan xabsi dhab ku siin lahaa. Xamaray kaalayaan dhila aabiin ftada ka wasee mooryaanta taagtaagna. Caawaba cagaf baa la gelinaya. Waa waxaan ina Farmaajo heeryo cunaan ku yiri, ayagiibuu mushaar siinay. Odagii maantii dhawayd gabdhaha siilkooda lahaa, Habargidiraa guursada, guursada, yaa Habargidir guursada. Gabar wiil Soomaaliyad hadday hesho waa alxamdulilah. Jirciyo jareersaan u nahay inaan isguursanaan xaq isugu leenahay. Ha wiilashiina guursada. Waa baalkii sakiinta malaa'igta lagu soo jeexo. Wuxuu rabaa inuu ku maamulo wiilkiisa, uu ku maamulo. Qabyaalada maan ka tagnaan leenahay. Marka oday kale waa soo orday, wuxuu ku leeyahay anigoo beesha Hawiyaa, ha nimankaan Hawiye waxa waaye dalka annagaa haysan, annagaa joogna. Waxaa lagu leeyahay waa odayaashii Hawiye. Mid kalaa soo orday, wuxuu leeyahay war dalka kan maxaa Maxamed Siyaad Barre looga saarayey? Maxamed Siyaad Barre maxaa looga saarayey? Yaa Dir iyo Habar Gidir meelaha taagtaagnaadaane maxaa looga saaray oo shalay wiilashaydu u dhimanaya inaysan xukuumad qaban soo maaha? Waraa la fogay, dalka waa la wada leeyaha lagu leeyahay. Kan dhawaaqaya waa ayaga, kan u jawaabaya waa ayaga, kan dowladnimada haya waa ayaga, kan madaxweynenimada haya waa ayaga, habarta 9 saac oo habeenimo laamiga taagan waa ayaga oo adiga rabta inay kaxabad kaniini camal kuu laqsiiso. Gormay marka waxaanu fiyow yihiin? Saa un baan u eeg. Odagii waa khudbadaynayaa. Haa, walax badanaan sheegla. Waa ninkii lahaa Etoobiya ku iid, Etoobiya Addisababaan ku iidaynaa, xaramkana taagnaa maalintii dambe. Kiyaa khudbadaynaya. Gabdhaha waxaa la rabaa wiilasha Habargidir inay guursadaan. Maasxaan usuubiye gabadhaa yartaahu ina adeerkeed inay guursato, inay wiilka islaameed kala guursato, wiilka kalaa u roon, u roon su ina adeerkeed ceeguba ku dhagaya, naftuba u keenay, ilmuhuba ku dayrinaya. Ilaa baashii hoosoo naagaa ku taallay nimankii dhex galeen gabdhihii yaryarka ahaa. Gabadhaas waxaa lagu anqarinayaa inaysan nin kalaba aysan oo dibdhin. Warsee dadkan dowladnimo loola wadaagaya? Adinkaan idiin dhiibay. Haddii gudihii gabdhaha ay ilaalinayaan, haddii dowladnimadii dadka ay ka ilaalinayaan, haddii oday lagu leeyahay Hawiyuu yahay, Xasan uu ka baqay Dhuusamareeb inta laga soo amray uu meeshaan kuu soo fadhiisanay, waxa weeye nimanka hadlo ma hadli karti. Haa, nimanka warka jeediyo ma jeedi karti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hadli karti. Sheekh Shariifo ma hadli kartid. Haa, wuxuu yidhi odagasuma wallaahi leh, haa, ma hadli karo. Haye, yaa hadli kara marka? Yaa hadlaya marka? Ninba ninka ina adeerkaasa u jawaabaya. Annagana daawadayaalaan ka noqono isbartibada. Weliba haddaan nabadgeli lahay, waxba ma anaan qabi lahayne, ma nabadgelayno. Hashu ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa lagu dhegaya dadkii, saasaa loogu dhegaya. Ayagii talada loo dhiiban caawa tale igama iibin karaan. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idiin dhiibay. Qashin qashin dhalay. Laakiin anigu waxaaban olaynayaabay no more dambe, no more dambe, siyaasi dambe oo Hawiye inaan talada loo dhiibay. Caawa meel ku qora, because wax aan idinka istifiidayno iyo waxaad noo sheegaysaan iyo waxaan idinka qorna caawa ma hayno. Gabigiina haddaad isku tagtaan, qabyaaladii oo laba lugood iyo surwaal iyo shaati loo geliyaad wadatiin.
Wax kale oo caawa aan idinka istifiidayno ama idinka cunayno lama arko. War Galmudug, Galmuran haddaad tagtid, Galmuran haddaad tagtid, kaneesaya gurigiisi.